Walaalayaal, maanta runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Runtii waxaanu rabnaa inaanu idiin soo gudbinno warbixin kooban oo jaamicii Caynaba Macalin Xirsi magaciisu ahaa, oo muddada 11-ka bilood hawshiisaan soo wadnay, intii la socotay iyo intii kasoo qayb gashanay hore u ogeyd, aynu bishii Oktoobar 19-keedii furnay, xadhiga ka jarnay qaybtii hoose. Falilahi alxamdu, maanta lagu tukado, aad iyo aad iyo aad iyo aad loo camiray, si wanaagsan hawshiisu u socoto. Ayaa waxaanu soo bandhigaynaa fayskii labaad oo xagga sare ahaa, oo saan hore u cilaaminay dad walaala ah ay qaateen afartii koone ee bulukeydkii gelayey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaanu u bandhigno ummadda in bilowgiisii in insha Allahu tacaala aan gudagelayno, haddii Allah idmo, iyo ururinta wixii maara.